Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Xaawo Taako, geesiyadii halgankii xorriyadda Soomaaliya. Marka aad maqasho magaca Xaawo Taako, maxaad ka xasuusataa? Xaawo Taako waxay ahayd haweeney geesiyad ah oo door weyn ka qaadatay halgankii gobonimo-doonka dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeenii maanta waxaan kaga hadli doonaa taariikhdeedii oo dhammaystiran, laga soo bilaabo nolosheedii hore ilaa geerideedii. Haddii muuqaalada noocan aad xiiseynaysid, halkaani subscribe saaro si mar weliba kuu soo gaaraan. Halkaani waxaynu kusoo gudbinaa taariikhdii halyeeyadii Soomaaliyeed. Xaawo Taako magaceeda oo dhabta ah waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cusmaan, waxaynu ku magac dheer tahay Xaawo Taako. Waxaynu ku dhalatay magaalada Muqdisho hor ahaantii qarnigii 20aad, waxayna ka mid ahayd dadka ka hor yimid cadaalad darrada gumeysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga. Inkastoo aysan jirin taariikh saxan oo ah xilligii ay dhalatay, haddana waxaa la ogyahay inay ahayd qof damiir leh oo si gaar ah u diiday dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii ku noolaa magaalada Muqdisho. Dhammaadkii sanadkii 1940kii, dalka Soomaaliya wuxuu ahaa dal si kala duwan u maamulaan gumeystayaashii. Koonfurta Soomaaliya waxaa gacanta ku hayay Talyaaniga, halka waqooyigana ay maamulayeen ciidamadii Ingiriiska. Markii dagaalkii labaad ee adduunka dhammaaday, Ingiriisku wuxuu damcay inuu Soomaaliya sii maamulo, taasoo dhalisay caro iyo kacdoon ballaaran. Sanadkii 1948dii waxaa Muqdisho ka dhaceen mudaharaadyo aad u waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbanayeen xorriyadoodii. Mudaharaadyadaasi waxaa hormuud u ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ahayd Xaawo Taako. Waxay safka hore ka gashay mudaharaadyadii looga soo horjeeday Ingiriiska. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay diideen inuu Ingiriiska sii maamulo. Xaawo Taako waxay dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelisay inay iska difaacaan gumeysiga wadankooda xooga ku haysta. Xaawo Taako waxay isticmaashay dhagaxyo iyo hadallo dhiirigelin ah si ay u kiciso shacabkii Soomaaliyeed. Si lama filaan ah, askartii Ingiriiska waxay rasaas ku fureen mudaaharaadayaashii, waxaana halkaasi lagu dilay Xaawo Taako ayada oo difaacaysa dalkeedii. Dhaxalkii Xaawo Taako. Geeridii kadib, Xaawo Taako waxay noqotay astaan qaran oo muujinaysa halganka haweenka Soomaaliyeed ay qaybta uga qaateen xorriyadda dalka. Magaalada Muqdisho waxaa laga dhisay xus iyo taalo loogu magac daray Xaawo Taako, taas oo muujinaysa qiimaha ay leedahay geesinimadeedii. Dhiirigelinteedii ayaa sii socda. Jiilka cusub waxay maanta ku daydaan geesinimadeedii aadka u weyneyd iyo siday uga soo horjeesatay gumaystayaashii waddankeenii. Gunaanadkii, Xaawo Taako ma ahan qof caadiya, waxay ahayd qof dhiiggeeda u hurtay dalkeeda. Maanta haddii aad tahay qof Soomaaliyeed, xasuuso in xorriyadda aad haysato ay dhiig iyo naf-hurnimo ku timid. Haddii aad rabto inaad daawato taariikhdii geesiyaashii Soomaaliyeed, fadlan halkaanii subscribe saaro si mar weliba kuu soo gaaraan. Muuqaalkeena like saar si dad fara badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaani waxaynu kusoo gudbinaa taariikhdii halgamayaashii Soomaaliyeed, taariikhdii waddankeenii Soomaaliyeed. Waxaynu halkan kusoo gudbinaa qisooyin aad u macaan oo dadka aynu rabno inay noloshooda wax ka bedelaan. Muuqaalkaani like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkaani muuqaaliga aan ku kulmi doonno, sidaasoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.